Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aada naga daawanaysaan, habeen wacan oo wanaagsan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 3da bisha sagaalaad ee sanadka 2023ka, lana mid ah bisha Safar ee Muslimiinta, 18ka bisha Safar ee 1445ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dukaanka weyn ee loo yaqaano Tesco oo shaqaalihiisa loo ogolaaday in kaamirooyin ay markaasi ay xabadka ay ku xirtaan, iyagoo markaasi ilaalinaya waxyaabo badan oo markaasi dukaamada laga xado. Sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodob habeenkii xalay soo yaro taataabanay, kuna saabsan Personal Independent Payment oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano PIP. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aada u yar oo aan filayo in dad badan ay markaasi ay igala mid yihiin. Waxaan aan dareensanahay inaad idinkana ila dareemaysaan, oo ku saabsan: ma laga yaabaa waalidka Soomaaliyeed in ay caruurtooda ay kala jecel yihiin? Waa warcad. Xaashaa iiroon, Cabdi baa iiroon, Maxamed asaan kaas baa lacag igu soo tuura, kan wax iguma soo tuuro. Dee waalidka Soomaaliyeed xaq muu leeyihiin inay caruurtooda kala doortaan? Qaybta ugu dambeysa arrimaha bulshada ayaan rabnaa in aan ku falanqayno. Asxaabay, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa maciishada waddankani iyo noloshaba ayaad waxaad moodaa inay aada i aad ay curiiri u tahay. Warar hore usoo sameyna ayaa waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka ay tuugadu ay ku hayaan subermarketyada waaweyn iyo dukaamada yaryar ee ku yaala waddankan Ingiriiska. Qolooyinka u dooda dukaamada yar ama ganacsatada yaryar ee loo yaqaano British Retail Commissionka ayaa waxa ay sheegeen maanta in aysan ku faraxsanayn habka ay dowladda ama ciidamada booliska ay u difaacayaan dukaamada yaryar oo inta badan aad kaga cabanaya dhalinyaro dukaamadii dhacaya, laxadaya waxyaabo badan oo dukaamadii yaalay. Sidaasi darteeda dukaanka weyn ee Tesco, iyagoo la tashanaya local authority, waa ciidamada booliska, sidoo kale qolooyinkani qaabilsan kala iibsashada waddankani oo markaa lasoo gaabiyo loo yaqaano BRC, ayaa waxaa dukaanka supermarketka Tesco loo ogolaaday shaqaalihiisa sida ciidamada booliska oo kale in ay soo xirtaan kaamirooyin xabadka ku xiran oo ay markaasi inta ay dukaanka gudihiisa ay ka shaqaynayaan ay duubayaan dhaqdhaqaaqa dadka wax xadaya ama dadka ay markaasi ay ka shaki qabaan. Waddankan ayaa waxaad moodaa meel waliba aad marto in ay kamera ay ku rakaban tahay. Haddaad dhuumato, haddii kaleba waxaa weeye guriga aad ka baxayso, gaariga aad wadato, jidka aad marayso, halka aad ka dhacday, waxaad ogaan kartaa oo keliya markay dhibaato dhacdo ayaa si fudud ciidanka waxa ay ku leeyihiin halkee degan tahay oo keliya dhaase. Waxaan deganahay jidka la yiraahdo hebel, gurigayga nambarkiisa waa sida. Gaari ma wadataa? Yes. Gaarigaaga halka uu maro maalin waliba uu taagan yahay, halkaas ayaa markaas lagala soconaya. Sidaas darteeda Dukaamada kale ee ay ka mid yihiin Sainsbury's-ga, Asda iyo dukaamo badan oo waddankan ku yaala ayaa iyagana waxay codsadeen in loo ogolaado in kaamirooyinkaasi ay shaqaalahooda ay xabadka ay ku xiran karaan. Taasi markaasi waxay yareyn doontaa tuugnimadii oo aada moodo muddooyinkii dambe inay aada iyo aad ay usii kordhayso. Mararka qaarkood markaad dukaamada qaarkood tagto, aad is leedahay maanta waa xilli kulul oo waxaad u baahan tahay ice cream, ayaad ice creamka bokiskiisa waxaa arkaysaa isagoo dhinac hool kaga yaala, ilaa hore baa qof mid kaga dhex siibtay. Dhici kartana inuu dukaanka dhexdiisa xabadaas uu ku dhex cunay. Waxyaabaha badan oo runtii ay Tesco-oyinka ay kaga cabsi qabaan waxaa haatan iskuullada ayaa la furay ama supermarketyada oo dhan. Iskuullada marka la furo, ardayda inta badan iyagoo group group ah ayay dukaamada galaan. Carruurta qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan reerahooda aysan dhaqaale lahayn, oo markaas ay dhacdo inay dukaankii ay ku dhex siqaan oo waxay doonaan ku sameeyaan ama dagaal halkaasi ka dhaco, iyadoo weliba dukaamada badankooda ay CCTV ay ku rakaban yihiin. Yaa la xirayaa? Aw maskiinow ayaa la xirayaa, ninka maskiinka ahaa ayaa la xirayaa. Laakiinse kuwa baalasha waaweyn la oo dadkooda ay og yihiin in loo dacwoonayo, xabsigana appeal loogu soo qaadayo, kuwaasi no guilty, our children is guilty. Sidaas darteeda yaysan dhicinba caruurteena wax ay risk ay ku gaaraan ay ku galaan yaysan dhicin. Hadduu dugsi sare uu dhigto, fadlan xitaa sandwichkiisa iskaga sii sameey. Waxa uu markaas uu jecel yahay, waxa uu markaa uu jecel yahay u sii sameey, si markaas uusan ugu baahanin inuu goobta uu tago wax uu kaga xado. Arrintan runtii oo dhanka tuugada laga cabaadayo isna og England oo keliya, Waleska saasoo kale, North Ireland, Scotland aad iyo aad ayaa looga soo cawday, oo dhibaatadan waa arrin haatan aad moodo inay sii yara kordhayso, waxaana keenaysa lacagtii oo dadka aynan haysanin, baahiduna ay badan tahay. Dawdii habeenkii xalay qodob ku saabsan PIP da ayaa runtii aan ku soo darsanay. Waxaan aan ka hadlaynay habka dadka xanuunsanaya xuquuqdooda loo raadiyo. Xanuunka ayaa kala xanuunada qaarkood oo qofka loo baahan yahay inuu dhakhtarkiisa u gudbiyo, kadibna hadduu entitled u yahay waxyaabaha ay dowladda qofkan ku kabto na markaas la siinayo. Qofka Soomaaliga markuu halkan degan yahay ama UK degan yahay, markuu maqlo disability ama curyaan uu maqlo, wuxuu haystaa qofka jiiska oo kala khalocda. Waa anaga sida maskaxdeena laga soo dhaadhiciyay in aan nahay qof jiis oo jajaban oo kala daadsan oo socon karino. Qofka wuxuu ku noqon karaa disable xanuuno badan oo haya oo adigana aadan ogeyn. Waxaad arkaysaa hooyo fit ahoo maasha Allah ama aabo fit ahoo caafimaad qabo, laakiinse you don't know what the inside is. Waxa gudihiisa ku jira iyo waxa uu markaas disableka uu ka yahay adiga ma garanaysa. Waxaa isla og Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofkaas xanuunkaas u keenay, iyo waxaa is og oo keliya dhaqaatiirtii baaritaanka ku sameeyeen. Marka shuruudo badan ayaa jira qofka marka uu doonayo ama uu xanuunada qaarkood uu qabo inuu GP-giis weydiiyo waxyaabaha entitled iyo what the entitled ayaa muhiim ah. Maxaad sameynaysaa? How do you claim? Seed ku claim garaysanaysaa? If you are PIP award receive, haddaad hesho xitaa PIP receiveka, hadday circumstancekaagu isbedelaan oo noloshaada qeybo ka mid a isbedelaan 12-ka bilood ugu dambeysay, hadday wax isbedelaanna waad inaad sheegtaa, hadday wax kaa dhineenna waad inaad u sheegtaa. Taasi waxaa weeye weyga kelihii oo qofka ay dowladdu ay kaga saacidi karto waxyaabaha u baahan yahay. Marka PIP da qof waliba oo isdhahaya waad xanuunsan tahay oo xanuunkaaga waxa uu u dhan janjeeraa ilaa iyo dad dhanka disabilityga oo waxyaabaha qaarkood oo everyday activity task haddaadan qaban karin, oo haddii aad mobility tahay oo qofka uuna socon karin, wuu socon karaa, laakiinse socod oo markaasi task u gudan kara ama xil u gudan kara oo shaqo ah hadduusan ahayn, dee dhakhaatiirta ayaa sheegaya, dhakhaatiirta kuu gudbinaya. Marka dadkaasi laba qeyb ayay dowladda ay u sameeyeen. Qayb waxaa la yidhaahdaa daily living part la yidhahdaa, qofka habkuu ku noolaan kara, suu ku noolaan karaa weekly. Low rate oo weekly ah qofka wuxuu qaadanayaa ilaa iyo £62.10. Haddaad high aad tahayna waxaad qaadanaysaa £101.75 weekly. Waa dadka Xanuunsanaya oo carekooda ama waxyaaba badan u baahan. Waxaa jira qayb la yidhaahdo mobility party oo ah lower iyagan and higher. Qofkii waa jiis ama qofkii ma socon karo oo waa lagu baaro, waxaa lagu saaray MRI scan, waxaa lagu saaray raajooyinkan. Consultantiga wuxuu soo caddaynayaa in qofkan uu yahay qof jiran. Kadibna qolooyinkan wax baaro oo lacagaha ceerta dhiiba iyagana waxay follow garaynayaan wax allaala wixii dhakhaatiirta yirahda. Xitaa ma ogola GP-ga sidaanuu yiri. Waxay u baahan yihiin qolooyinkan in isbitaallada ay soo caddeeyaan inaad tahay adiga qof jiran. Marka applicationka qofka uu buuxiyo, waxaa lagu soo weydiinayaa dhakhtarka consultantigaaga hosbitaalka ah. Iyaga shaqadooda ugu horeysa ay qabanayaan marka waxaa weeye inay si toos ay ugula xiriiraan isbitaalka, magacaaga detailska ay siiyaan, ay yidhaahdaan qofkan hebel hebel la yidhaahdo xaaladiisa caafimaadka noo soo gudbiya within few days. Marka wasaaradda caafimaadka waxay u gudbinaysaa qolooyinka, maxaa la dhahay, dowladda ugu talagashay oo markaasi baaraya. Haddaad entitled u tahay, way kusoo shubayaan. Waana lacagta keliya oo dowladda ay ku dhawaaqday bisha Abril ee sanadka fooda nagu soo hay, haddii Abril uu ka noqdo, inay gaarsiin doonaan ilaa iyo 708 pound iyo 2 p oo lacagta waddankan Britain oo loo kordhinayo, maadaama dadkii curyaamiinta ay aada iyo aad ay arrintaani culayska nolosha aada u saameysay, iyagoonan markaasi taaskatuu gadan karin oo shaqo kale aanan ku dari karin. Taasina ay dowladda u eegtay dadkan iska yaro dhibaataysan in la kaalmeeyo, lacagtooda la gaarsiiyo ilaa iyo 708 pound iyo 2 p bisha Abriil ee sanadka 2024-ka.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qeyma Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qaymo Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka, dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qaymo Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qeyma Hablood Somali Tailoring School.